Horeysa cudurdaarka waxaa la qabaa Doctor Ismaaciil oo shalay ilaa iyo maanta runtii fursaddii aan waqti hore ku imaan lahayn oo diyaaraddii xag Alle ka qornayd ay noo suuroobi weyday, oo hadda xag Alle ay ka ahaatay inaan soo gaarino xafladdan qiimaha leh. Marka xiga waxaan salaamayaa salaanta Islaamka guud ahaan saad wada dhan tihiin, madaxda federaalka ee ay nagala joogaan Senator Xussein iyo agaasimaha waxbarashada ee wasaaradda tacliinta Doctor Ismaaciil, wasiirada matalaya Koonfur Galbeed maamulkeeda sharafta leh ee aan ka wada tirsannahay, kasoo qaybgalkooda quruxda badan oo wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii xanaanada xoolaha iyo wasiirkii tacliinta iyo kusimihii madaxweynaha, isla markaana ah guddoomiyaha wakiilada Koonfur Galbeed, isagana haddeertan uu meesha ka baxay. Sidoo kale saraakiisha qiimaha leh ee hay-adaha kala duwan ee xafladdan ku sugan, si guud ahaan iyo si gaar ahaan jaamacadda BIU oo dhammaanna wada martigelisay, mas-uuliyiinteeda, rectorkeeda, hormuudkeeda, macallimiinteeda ama brofeesaradeeda sharafta leh, sidoo kale ardayda quruxda badan ee hablaha iyo wiilasha iyo waalidiinta ee iyaga gacanta ku haysay ee u suurtagelisay inay wax ku bartaan deegaankooda iyo dadkooda dhexdooda. Ma fadhiyo doctoorkeenna, wasiirkii dekedaha hore ee xukuumadihii ee runtii aan kasoo gudubnay ee kumeelgaarka, oo aan si gaara u salaamayo. Meel intii aan arkayay ay ka wada hadleen ayay la mid tahay meesha uu ka leeyahay: "Hal qaadara shucaraa'u min mutaradami?" Nimankii gabyaayey horta aniga wax ma igaga tageen, uu yidhi, ama meel xataa haddii ay jeexan tahay oo aan kari karo oo aan isleeyahay meeshaan aan laga tegay, adiga karkoo yar ku deji. Am hal carafta daara bacda tawahumi? Ama meeshii aad doonaysay oo aad rabtay ayaad saad u raadinaysay ayaad markii dambe aad gaartay. Annaga hadda raadinta BIU iyo Baydhabo soo aadideeda xaqiiqatan waxba nooguma duwanayn, inkastoo fadhi oo dayaarad annagoo fadhina xataa ay naga tagtay, oo haddana aan saakidii soo kalahnay, haddana tii la kansalay tu kale. Kollayba meeshaad jeceshahay markaa u socotid ma xasuusanaysid dhibaato kastoo adiga aad la kulantid. Anoo dhallinyarada codkooda ka faa'iidaysanayo oo daayaridooda sheekooyinka novelka ay akhriyaan, annaga berigaan yareen daadiin aan ahayn Qays iyo Leylaan aada u akrin jiray, sababtoo ah berigaasi waxaa i taaban jiray waxyaabo fara badan oo laga yaabo dhallinyarada qaar meeshaan inay xaaladooda ay meeshaasi maanta aan ka marnay. Qaysaa markuu guriga Leyla iyo ugu socdo habeenkii, toos uma uusan abbaari jirin guriga ee Leyla iyo meelo kale ku leexleexan jiray, oo wuxuu samayn jiray xataa gidaaro oo ma aragtay, asagoo gabadhana Bardaale ay degan tahay ayuu isha kasoo bilaabi jiray, derbi walba isugu dhunkanayo, ugu dhunkanayo, ugu dhunkanayo, ilaa uu Bardaale uu ku keeno gabadha meesha ay degan tahay. Markaasaa la yidhi: "Haye Qaysow, maxaa dhacay sidan?" Waxa uu yidhi: "Atuufu cala diyaari diyaari Leyla." Guryaha waxaan u dhawaafayaa weli guriga Leyla dartood. Wa uqabilu daljidaari wadaljidaari, waxaana gidaar walba gidaarka kale u dhunkadaa gidaarka Leyla ay gadaashiisa degan tahay dartii. Wamaa xubu ljidaari shagafna qalbi, aniga gidaaro iyo derbiyo iyo aniga waxba igama geline, walaakinanii axabu man sakana diyaar, laakiin waxaan jeclaaday dadka guryaha degan. Annaga meel walba aan soo marno, gidaar waliba aan madaxa kusoo dhufano, tayay airportka aniga iyo Doctor Ismaaciil, laakiin waxaasoo dhan annaga waxba ma fiirinaynine IBU iyo dadka ku dhex jira oo aan jecelnahay bahdi aqoonta.
Ayaan soo caddaysanayay. Waxaan waajib igu ah oo idinka ilaaway in guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal, uu igu yidhi salaan iyo fariin iga gaarsii anoo fasax u doontay xalay. Saakin aad ogtihiin wakhtiga ee baarlamaanku ugu kulul yahay ee doorasho laga hadlayo ay tahay. Maxaa yeelay meeshaan aniga laftirkeyga amuur tirasho lahaa, weyse tirasho lahaana waa igu jirta. Meeshii hal sina ayaa wax yaraa dhimana la yiri, nin walba farahuu laalaabohaya, nin walba ninkuu bixin lahaa waa iska diyaarsan yahay. Marka waxaan idhi goordhow xildhibaano badan iyo wasiiro badan baagamuundanimo waaba ku soo socotaaye, adiga maadaama macallin hore jaamacadda aad ahayd, jaamacadaha u baxso oo jaamacadaha wax ka fiirfiirso. Marka IBU ogaada qorshehay igu jirtaaye, baagamuundanimo waa dhib badan tahay, looma adkaysan karee. Raggii hore ayaa saaxiibadeena aan ka arkay oo xildhibaano badan oo hadda waagii hore baashaali jirnay oo hadda baagamuundanimada wareer ku hayso. Marka aniga ogaada meeshaa ilaa igaga baxday, waana deegaan doorashadaydii oo aan ka maqnaan doonin. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqatan aad baan u dhiirigelinayaa bahda aqoonta iyo waxbarashada, weliba inaan Baydhabo anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad ahay jaamacaddii Southern Somalia furitaankeeda aniga maalintaas laygu sharfay. Allah u naxariistee Professor Kalay iyo Allah u naxariistee Professor Eno ay ahaayeen, asagoo nin America asoo jooga jaamacadda martiqaadkeeda iisoo fidiyey, Professor Kalayne asagoo Baydhabo joogo, labadoodaba raximahumullahu, iyo professor kale, in maalintaasi aan xashaasi jaamacadtii ugu horreysay ee Baydhabo ahayd aan furo. Maantana jaamacado fara badan oo Baydhabo IBU ka mid tahay inay aan arkaya ayagoo ay qalinjabinayaan, IBU, BIU ay maanta ay qalinjabinayaan, hortayda ay ka muuqdaan, iyagoo in kalena runtii Baydhabo waxbarashada tallaabada la qaaday oona aada u soo dhaweynaya, aan ku faraxsanahay. Runtii waxbarashada qiimada ay leedahay uma baahna bini aadam amaan oogama baahna. Allihiina abuurtay baa ammaanay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markii loo waxyooday, waxa ugu horreeyay isaga la yidhi waxay ahayd "Iqra'", akhri baa la yidhi, soo maha? Akhri. Markaasuu yidhi "Maa ana biqaari'in", ani waxba ma akhrin karo yidhi. "Iqra'" waa tii la yidhi, mar kale akhri. Haddana uu ku celi, uu yidhi "Maa ana biqaari'in", waxba ma akhriyo aniga. Markaasaa la yidhi "Iqra'". Marka uu leeyahay "Maa ana biqaari'in", ay laa acrifu alqira'a walam aktub biyadii xarfan, aniga waxba xataa gacantayda saas uguma qorine, maxaan akhriyaa? "Iqra' bismi rabbika aladii", waa tii aayadda Qur-aanka ay ahayd ee kusoo degtay. Ilaahay qiimiha uu siiye aqoonta waxaa loo baahan yahay inay ka muuqato. Qofka la yidhaahdo waa aqoon-yahan. Aqoontu maaha shaati la huwanayo, aqoonta ma aha diric la gashanayo, aqoonta maaha cimaamad madax lagu xiranayo ama qamiis la gashanayo. Aqoonta qofkiisa inay wax ka beddesho sida uu yahay, habdhaqankiisa iyo nooca bulshada inteeda kale inay asaga ay ugu muuqato ayaa loo baahan yahay. Wax asiga kusoo kordhay nin matalaadeeda qaadan kara. Nin walba waa dhihi kara aqoon-yahanaan ahay. Shahaado Cabdalla Shidayay buuxdaa, tan iyo Indiya laga keensadaa. Dad fara badan oo PhD holdeero oo magacyada iska wata ayaa jiro, laakiinne all that glittering is not gold. Wax kastoo dhaldhalaaladu dahab ma aha. Oo kullamaa yalmacu laysa bidahabin, ama wax kasta oo dhaldhalaala dahab maaha. Bulukaata budnu Nuure maaha lamadu birho ada galanta adka wadudoon usiibaa wal jare anagadan. Marka waxa waaye shahaadooyin iska bulukaati ahaa jiro oo PhD, master oo wax weliba iska leh. Baryahan dambena xaalka Ilaahay baa yaqaan, waa iska ognahay siday ahayd xaaladeeda. Laakiin alcilmu, muxuu yidhi ninkii xakiimka ahaa? Miftaaxu lcula lam yabqi baaban lisacaadati muglaqa. Aqoon waxay u tahay fure wax kasta oo dhib iyo shido waxay doontaa ahaato, aqoon baa lagu furaa. Wax adduunka maanta lagu gaarayn waa aqoon. Meesha la maray ma layska gaaraya, ma layska helayaa? Laa, waxaa ka horaysa dhib iyo rafaad in loo maro, oo ah man talaba alculaa sahara layaali. Ninkii rabo inuu meel sare gaaro, habeenkii waa inaad soo jeedaa. Waidaa naama girun fi duja leyli, hadduu ninka doqonka habeenkii seexdo, fashar, adiga soo jeed oo wax akri, wax kororso, markaasaad aqoontaada adiga aad dhaafi kartaa.
Gaari kartaa himiladaada meesha aad hiigsanaysid. Haddaay Doctor Ismaaciil wuxuu sheegay in waxaa malanaya gudoomiye Biiqole inuu ahaa aqoontana nuu ka hormaray, waldhanna na dhaafay, beesodan noo badsaday, waldhan sida wuxuu yidhi kulligooda, yacni wuxuu yidhi in anaga nala daayay oo meel hore nalaga tegay. Laa ayuha shaaki wamaa bika kuntada, ninka adiga dacwoonayo adoonan jiro qabin waxba ha dacwoonin, sababta oo ah kun jamiilan tara alwujuuda shay-an jamiila, noqon nin wanaagsan, wax wanaagsan baad arkaysaa. Annagoo aanan wax baranin, annagoo aanan shaqaysanin, annagoo aanan aaminin dadkeenna iyo dalkeenna annaga aan leenahay, miyaan iska helaynaa wax weliba oo aan la simaynaa? Laa. Yaa naga dal fiican haddaan nahay Koonfur Galbeed? From the beginning of Afgooye ilaa adiga aad ku sii geysid xuduudkan, dhulka barwaaqada ee webiyada leh yaa degan? Koonfur Galbeedaa degan, sooma? Koonfur Galbeed xaq miyaa marka ayadoo dhulkaas iyo dadkaas ay ka dhalatay dadkeeda inay ayaga Xamar iyo Afgooye inta u dhexayso in moore loo ooto oo sidii animal farm oo kale oo ma xadiiqatal xayawaan in dadkeenna AVC lagu masruufo, beerahoodii ay ka soo tagaan, ay annaga ay noqonno dadka farta lagu godayo haddiiba faqri iyo baahi la sheegayo? Miyaynan ahayn calaancalkii Xaafid Ibraahim ee Niil markii dadkii Masar ah ay wax ku qabsan waayeen, ayagoo gaajaysan uu arkay, uu isla markii uu calool xumaaday, gabaygiisii uu ku xusay, uu yidhi: "Ayashtaki alfaqra gaadiina waraa'ixuna"? Ma kan subaxdii naga kallahay iyo kan habeenkii soo hooyaadahay miyay annaga labadaba fuqaronimo nagu tilmaamayaan ama nagu eedaynayaan inaan faqiiriin aan nahay? Wanaxnu namshi calaa ardin min adahab, annagoo ku dul soconayna dhul dahab ah. Adoo haysatid dhul dahab ah, adoo haysatid deegaan oo wax weliba ay ku dhan yihiin, xoolihii, beerihii, kalluunkii, wax weliba, haddana in annaga nala yidhaahdo dadka ugu gaajada badan waa dadka Koonfur Galbeed dega, maya, annagaa iska dhignay. Haddaanan annaga iska bedelin, Ilaahay nagama bedelayo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aqoontiina iyo cilmigiina saad habligii wiilal aa u tihiin, magac xumadan inaad naga bedeshaan aan rabnaa. Waa inaad aqoontiina dadkeenna aad idinka waxaad oga soo saartaan oo dhulkan barwaaqada ayaga ay degan yihiin inuu yahay dadka ku nool dadka u nasiibka badan inaad tustaana la rabaa. May dadkii shiidka ki noolaayayba nolol faylay nool yahay, hamin maalina dalkun iyo xukumo hayan una aynin diid Ilaahayna minin diidna, wamaa rabbuka bidalaama lilcabiid. Dhulshoona bini aadam inay ka xadguduba isku dhaafa, lutaykiiseed hataa dishbiina lin waayo. Ya adoo miirkaa qabto midug may ki jeeyinday awlutaayo, adoo miirkaa qabto midug may ki jeeyin. You see, annagana waxa waaye waxaan noqonay meel qof waliba wuxuu doono inuu ka sameeyo ay u furan tahay. Ya dadkeennii annaga ayna ka gaajooysan yihiin khayraadkoodii, dad kalena ayaga ay maanta ku nool yihiin. Annagii Doctor Ismaaciil Afgooyaan ka nimid, waa albaabka Baabulmandab ee laga gala Muqdisho ee nolosheeda haddaynan maalin xoolo ka gelin ama qudaar ka gelin ama masago ka gelin ama badar ka gelin ama moos ka gelin ama baay ka gelin ama zaytuun ka gelin ama caano ka gelin, Xamar xaalkeeda bariga dhexe uu noqonayo. Maantana biyaa dhex jiifo Xamar oona ay ku fiirsanaysaa Xamar oo Afgooye dhulkiisaas barwaaqada u ahaa, korkaynana dayuuro lila maray habeen iyo maalin. Anii seede, wallaahi maseeda korto ade bahaase ana ma bahaw ay habeen iyo maalin, yani baldaayihii kale ya dayuuryaalkooda ismarohayo ya Afgooyena gaara dameer in wax lagu geeyo xataa waa la diidan yahay. Hal hada yajuus? Dadkaasaa wax la wadaagaynaa qabaliyada heerka ay ka gaartay. Waxaa la yidhi lama wadaadaa waxay kilib ii soo diray, wuxuu yidhi lama wadaadaa waxay quraan ay ku akrinayeen, nin xoogaa yar la yidhi xoogaa dabeelaa maarta ayaa xoogaa korkiisa ku jirto jinni iyo maartay waxbaa xoogaa laga dhaawaya la yidhi no wuxuu sidii loogu akrinayay ayaa ninka korkiisa laga qayliyey. Mid ka mid ah wuxuu yidhi labadii, "War idinku yaa tihiin? War idinku yaa tihiin?" Labadii mid ka mid ah ayuu jinni qabiilkoodu sheegtay, "Aniga reer Hibilaan ahay," yiri. Kika war kadaa usha kadaa wala ninka waa tole usha kadaa yiri ya war War ninka taad isku tagtay, ninkan jin way waraarkayga, jin iyo insiba way dhalaan. Ka leexo, ka leexo. You see, ona hamin iyo maalin ilaaha rooglaysid un lahayn ya maarane maarane iimaan alla uur buuyeleysid unan lahayn makasne meeli alla kinka hoobad adi inka hiirfaagatoynin lahay ya maarane meelun way koytay dad indha adeeg waa raasumaal ku qabso qadi maysid, ma garatay? Tolkaada kuma gabaye, afkaaga yuusan ku gabin, ma garatay? Gashaanti aamus baa lagu meheriyaa. Adi waa inta adduunyo eebaan ku roore, aakhirin cadaab isaga ceeb waa laba afmar weligiis. Marka Allah yakhaliik hada adeegna waa Ilaahay ku cabsay, areen rag ka cabsay iyo Rabbi ka cabsay meel ma wada gashay iyo kaliya. Adi dadku waan walilataayni adi hooga adi maane adi laftirka ani adi lakoyto aqliga dadkun kali noolaad lahayd walku fare. Haddii kale waabee kan qadaaw adlay nagadaas, kan la guursadaw adlay nagadaas, wala hadda la sheego kulli adlay nagadaas. Laakiin Ilaahay ninna ninka kale wax ma dheeraysiinin. Allah ya Allah ya. Annaga ilbaxnimada haddaad fiirisaan dadkeenna, dadka ugu ilbaxnimo badan markaa Soomaaliya taariikhda history aad hoos adiga u daadegtid, ma jiraan dad annaga naga ilbaxsan. Sida gabdhaheenna keliya ay u xirtaan samada inta faraacinadiyaa laga helaa, magartay? Oo dadkii ugu horreeyey ee ummadaha adduunka marka la tilmaamayo Baydhabo way hanuun jeelaa ciyaarto oo hanuun dheli jireen gable oo la araw abaawle abaawlegay haddii weero ana orkey oo daaki dhaafeeye. Ilaaha kuu dhaarshay dhaanto oo meel isugu lugoytaan ogay diun hamar haninka gali abaawle un daris inuu abgoy malku koro. Yacni jaamacadaha inta anaga aan dhiganayna mawaadiicda na siinayo, annagoo meel aanan weligeena taariikhda iyo dadka ayaga ay sheegayaan aanan garanayn ayaa waxaa nagu ablikaaraynaya inaan taariikhdooda soo qorno. Gabar reer Daafeed ee Xareedayda Ingiriiska joogta hadday maqlays waa nooshahay, oo reer Duduma iyo reer Harkaw ah ayaa waxaa la yidhi fardihii sayidka ku dagaalgeli jiray wax ka soo qor. Weli sheebo ma arne faras iyonayta dhulka la sheego hay weli sheegna hagamaana Daafeed min dhaafna. Gabartiyo iska daba wareegaas iyo inkoyta way ertay anne faris waxaa ku qora leeray anna farisna weligay hadda maba aragna iyadoo la foolay fili ku fiirsada mahayn ya dow haddee se talashan. Wallaahi been idinma sheegaayo, waxyaabaha ay wax ka daranaan soo marnay. Waxyaabaha socdane waxyaabo Soomaaliya ee badi ay u baahan tahay inay si fiican ee looga baaran dega waayo. Annaga daacadaan nahay, waddankan Soomaalinimadaan wada ogolnahay, in laysla noolaadaan ogolnahay, in qof weliba oo taariikhda ee Soomaaliyeed inaan isku si aan u tilmaanaan rabnaa. Laakiinne ficir filaanka waa ka tuseeleeray degmada Shangaani aan ka deganahay Xamar jidaa la bixiyey, jid Shangaani dhex maraayo si aan islahayn Doctor Raafi maa loo bixin doonaa, Raajis maa loo bixin doonaa, Sheekh Abba maa loo bixin doonaa. Jidkii markuu dhammaaday, jidkani waxaa loo bixiyey Tima Cadde. Yaa wax dhan waxa waaye waa soo dhammayseen idinka markaa haddana Shangaani iyo Tima Cadda ya waxa waaye dad aan sidaa idin sheegay qabyaaladda dhiiggooda ku shaqeeyaa jiro. Wax kasta oo la sheegan isma bedelayaan. Adiga inaad wax noqotid ma ogola, adiga isaga inuu wax noqdo waa ogoshahay. Dhibaatooyinkan haystay kamid tahay oo political problem ama crisis waddanka jiro. Aniga identity aan leeyahay, Soomaali aan ahay, deegaan aan leeyahay, dal iyo dad Soomaaliya waxtarkeyga iyo waxaan u geysto iyo waxaan ka qayb qaato horumarkeeda waa ogyahay. Laakiin waayo aniga burburkeyga looga shaqaynaya? Waayo aniga kala daadsanaanteyda looga shaqaynaya? Waayo aniga kala qaybinteyda looga shaqaynaya? Ya Baydhabo waxaan ogahay inay saddex jeer dunsan dhisan dunsan dhisan dunsan dhisan ay noqotay. Dadka la isu adeegsanayeen inta badan waxay ahayn dadkii u dhashay. Ilaaha idinku dhaarshay, ma ogolaan karnaa maalin walba in annaga laisu keen adeegsado, dadna inay horumarka ay ku taamayaan inay sii gaaraan meesha ay rabaan, annagana aan isku mashquulnaan? Wallaahi alyawm inta yow marore intaliye eenoma intaliyow madaylay taliye wallaahi intaliye dhibkaas annaga waa qabnaa. Afgooy waa kana sidaas anagoo la dhexdeena kala baxa kubadda. Waa inaan ilownaa Dhalinyaro, waa inuu noqdaa halkudhegiina ninkii fanaanka ahaa ee Carab u dhashay intuu madaxdana isugu yeeray oo kabankiisa uu qaatay uu yidhi: "Khud almanaasiba waalmakaasiba", idinka qaata manaasibta iyo manfaca, walaakin khalluunii lana alwatan ya, laakiin waddanka noo daayaya. Siyaasiyo waxaa rabtid adiga samayso, qaado, laakiin waddankan burburkiisa iyo dhibaatadiisa ha ka shaqaynaya. Waa inaad dhallinyaradiina aad ku dirirtaan, halkudhegiin u noqdaa xub lwatan min aliimaan ya. Waddankaaga waa inaad jeclaataa. This is Baydhabo, adaa iska leh. Baydhabo shalay markaan imaanayn weji bay lahayd. Waad ogtihiin annagoo meeshii laysku haystay Jowhar iyo Xamar, meeshii lagu maslaxoobay, dowladdan ay ku soo hana qaaday, abaalkeeda inay gudda loo baahan yahay Baydhabo. ABC bay ku hana qaaday, meeshaasaan deganayn. Annagoo joogno oo Baydhabo lagu wada shaqaynayo ee lagu midoobay oo wixii annaga khilaafna dhex yiilay ayaa Jabuuti laga aaday. Waana ognahay Baydhabo annagoo ku nool wixii nagu dhacay, dacaskayna xataa in la gediyey oo kabahayna aan ka orodnay oo mushkiladii nagu dhacday ee Baydhabo anagoo joogna la qabsaday, wax waliba ha ahaato. Laakiin Baydhabo waxay ka mid tahay meesha loo baahan yahay in taariikhda lagu qoro dowladda maanta soo noqotay, meesha ay ka soo abowday ee ayada ku soo barbaartay, ay ka soo hana qaaday waay. Haddii ayaga ay sheegi waayeen, sheega idinka. Qalinkiina maxaa ku jira? Biyo maa ku jiro? Qalinkiina wax ma qoray? You have to write your history ya. Magaaladaada waay. I like heesaha oo maanta Maxamed Wardi uu qaadan jiray, isagoo mucaarid ah ayaa markuu waddankiisa uu soo noqday uu Numeyri u eriyey ayaa heestii dadkiisa uu ku soo dhoweeyey ayaa wuxuu yiri ee waddankiisa asiga uu leeyahay: "Axibak bitadxak", waddankayga adoo qoslaayana waan ku jecelahay, "wa axibak cabuus", adigoo dhibaataysan oo wejigaaga tiiraayo kaa muuqatan waan ku jecelahay. Micnaha waxa waaye barwaaqo iyo aaran aniga adaa waddan iyo adaan ku jecelahaya. Baydhabo maaha marka abaar ay noqoto inaad ka tagtid, markay aaran noqoto inaad kusoo orodid ya. Waa inaad abaar iyo Baydhabo loo sabraa oo ayada la joogaa. Maaha in Koonfur Galbeed laga cararo ee shaqa laga raadsado duurka, adiga lagu soo dabamaro, beertaada la qaato ya. Wahada laa yajuus. Caqli waa in lala yimaadaa oo kan ka fiican. Dhalinyarada dibadda u ordaysaay, wallaahi bilaahi, xataa haddii idinka aad dhalinyaraa tihiina dibadda aad tagtaan, annaga wax kusoo baranay, master degree iyo diploma kusoo qaadanay, cala alaqal khasaarada aan qabnay waxay ahayd imtixaanka marka la qaadayo, xaanshida ee adiga kaaga imaanaysa mobileka, "Hello abay, sidee nabada maaha koran arlaada nabad kan waa iyo labada jecel xataa ma jirtno." Boosadaa tagaysa, tigidhaa ku dhadhijinaysa, boosadaasaa diraysa, deeratu iska lumaysaa. Boosada wixii kaaga imaanaya bil iyo 2 bil, 3 bil ay soo soconaysaa. Laakiin mushkiladda maxay tahay? Waxaa laga yaabaa adoo xaansho akhriyey in wax kale ee adiga kaa nixiyo ay ku taalo. Allaahumma geeriyaa ka imaan karto, gabartu adiga aad jecleyd oo adiga aad kasoo tagtayaa wal aroos in lagu xaansho lagu soo qoray ya. Annaga nin saaxiibkayga ah ayaa waxaan u jeclaan jirnay markii xoogaa yar arrinta ay xoogaa si naga noqoto, intaan geed hoostiis aan fadhiisano oo aan ismaaweelino ayaa hay maanta noogu dhufee, noogu dhufo halku ayaa isdhihi jiray. Markaasaa heesaa waxaan u jeclaan jirnay: warqadahan isdhaafinayayey la dhacay.